Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolay aan ku hadlayno awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaad la hadlaysaa berga shalayaa la hadlaysay? Maxaa ku hogaamiya? Damiirka miyaa ku hogaamiya, mise haddii Ilaahay ku runya waxaa tahay guulwade iska sabciya? Siyaasad maxaa la yidhaahdaa? Haddii Ilaahay ku run yahay, yaa la xisaabtantaa? Maxaad ka dhagala-dahay, Jamaalow? Maxaad ka dhaga u leedahay? Anuu mid waa ka dhagala ahay, ninkii iga dhagala waa ka dhagala ahay, ninkii asal iyo farac inacab oo isir ahaan inacab oo taariikhda ay ku xusantaho awowgey ii sheegayna waa ka dhagala ahay. Waxaan taageersanahay beelaan taageersanahay aniga, beel Hawiye layidhahaan taageersanahay. Adeer tuug ha difaacin ugu leeyahay. Tuug yaa la dhahaa? Kumaa tuug la yidhaha? Qabiilkayga maa tuug u taqaan? Qabiilkayga tuug male aniga. Adeer tuug ha difaacin, waa la iisii hordhacaa. Adeer tuug ha difaacin, aniga Majeerteen Xamar iguma xukumi karo, mana iisoo qoray qoraal. Dowladdan taageerayo ahu dowlad diina maaha, waxyina maaha, waa dowlad maadaa oo wax kala goosata oo wax kala tuurata oo waxeeda haddii Ilaahay ku roon yahay habaysata, oo haddii Ilaahay ku roon yahay madaxweynaha iyo loobankiisa 20 milyan oo dollar lagu soo doortay. Dowladdan taageeraya tan waaye. Haa, reer bahalaan iska dhicinaynaa. Xasan Sheekh isagoo Hawiyaha rabnaa inuu shaqa noo qabto. Miranaayo Xasan Sheekh ha lagu difaaco, Xasan Sheekh miranaayo ha lagu difaaco. Haa, Mahad Maxamed Salaad lambar 4 ha lagu difaaco. Qabiilaan u dhehaynay janno aakhiro kumaana dalbanayn. Caliyarow, Caliyarow, Galaal agtaaduu ku dhintay, hoteelkaasuu ku jiraa, Farmaajaa tooganaya. U tag ciidanka amniga Muqdisho haysataa. Caliyaraan ku dhaliilayno. 2 sano ka hor Koofiya xilkii ka tegey. Tuugada maxaa ka dhiga? Cayr keliya. Hebel tuug waaye, dowladda tuugada, tuugada, tuugada. War fiiri, war heedha fiiri, habeenkii Gabayre la dilaya kuwa heesayay oo lahaa "Gabayre, Gabayre hala toogto, Gabayre hala toogto." Fiiri, xilliga USA timidna waa inkareen, shuqul kuma lihinay dheheen. Aniga fiiri, midaan ka hadlaa, bini aadamkan waa isku nooc. Rab muxuu Nabi Yuusuf wuxuu lahaa: "Rabbi tawafini muslima waalxiqnii bisaalixiin." Walaalihiis bay ku ceel ku ridi, walaalihiis bay ku ceel ku ridi. Ninka ceelka lagu ridaayo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Yuusuf waaye. Marka horta bini aadamka noocaasaan ka hadlayno, baahida aysan dhammaysanayn ka baqaaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aniga ii sheergaree maku dhahaayo, maxaa yeele lacagba kama helo page-kan. Waxa aan taageero waa Hawiye. Marka horeba 150 ay daawanaysa, ka badan maba i daawaninba. In la daawado, inaan la daawan, wax dana kama lihi. Laakiin damiirkii aan ku lahaa Caliyaro Caliyow, Galaal oo meeshaas lagu dilaayo waad fiirsanaysaa, ayaan waxaan leeyahay 2 sano iyo bar ka hor Koofiyow xilkii ka tegey ayaan ka daba ordaynaa. Waa sharafka sida looga qaaday, sharafka sida looga dhaamay. Fiiri, wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaareyaalkii dowladdaas uma soconno, Koofiyaan u soconnaa oo dalkan usoo dagaalamay, Amxaare kala diriiray, Shabaab qabqabtay, kabaha ka gooyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay sumcad iyo karaama leh, geesi dalkan usoo shaqeeyey ah. Galmudugaan isku sharaxa markuu yidhi si karaamadii sharafka looga dilo, kadibna loo dhaho: "Watakuunu min bacdi qowman saalixiin, watakuunu min bacdin qowman saalixiin." Yaa dhahaya? Ilmihii Yacquuba dhahaya. Waa in sumcadda aan ka dilnaa haddii Ilaahay ku roon yahay Yuusuf, qolna aan ku ridnaa, kadibna aan bahalkii noqonnaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, qadarta Ilaahay waa lagu qancayaa. Aniga canjeela ii duman, canjeela ii qamiirsan, canjeelo bur Iyo waxaan isku daray xoogaa baalkiiyo, waa ii qasanta, halkaas ii taallaa, waa ugu filan tahay. Damiirka aan leeyahana wax kale kuma jiraan, qabiila ka buuxa. Qabiilaan u marag furaa, qabiilaan wax u doonaa, qabiilaan wax ka diidaa, qabiilaan haddii Ilahay kuriya u dagaalamaa, qabiilaan u damqanaa. I am qabiil, waa qabiilkan Mahad ku taageeraya. Ha saaxib, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live. Sidaa awgeed waxaan rabaa, habeen habeenada ka mid a ayaa gabar u soo wacday: "Warniw, live aan ku jiraa, live ka bax, live aan ku jiraa." Qabiil marka habeenaa gabar u soo wacday halkan, waxay igu tiri: "Jamaalow, dal sharci lahaa joogtaa, kow kow kow, meeshana waxaa ku soo qortay Mahad Maxamed Salaad lacag ha loo aruuriyo aad meeshaan ku soo qortay." Waa gabar tol ah oo qaaliya, lacagtii wax ka dhiibaysaa, $500 dhiibaysaa. Kuwa Majeertena cagaha dhulka ugu dhuftay iyo Daarood jooga Maraykanka: "Oh, this is criminal, dal sharcile buu joogaa Jamaal, sidaa awgeed haddii lacag ha loo aruuriyo ou dhaho, dal dowlad buu duminayaa, sidaa awgeed waa la qabanayaa." Asan "Jamaalow, please, Jamaalow, be careful." Markaasa waxaan ku yidhi, one hour later haddii naftu iga baxayso, lambarka meeshaasuu ku qornaanaa, dowladda Mahadna waa la taageeraa, lacagtu ha loogu rido, adduunku hadduu gadoomayo kama istaagayo. Annaka damiirkaana wada dowlad bandheed haysato, 4 sano haysatana hostage uma nihin. Dulmi beel gaara laga gelayo weli waa weli hadalkayga waa qurxoon yahay. Wixii sanadkan dhan aan ku caburnay oo aan qarsanaynay oo aan laqaynay waa soo sheegi doonaa haddii la yidhaha. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, war xiqdigii lagu sameeyey Nebi Yuusuf Koofi ka daaya, oo xildhibaanka ree Ayaanle iyo Mahad Maxamed Salaadow yaan lagu samaynin Koofi. Koofi waktiguu leeyahay, waa dhimanayaa, wuu noolaanayaa, sharafou leeyahay. Ilaahay baa ciziga bixiya, Ilaahay qofkuu doonou kor u qaadaa. War xasidka ha laga daayo. Markaa sidaa leeyahay, waxaan rabaa inaan dhaho Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu keensaday Cabdul, ninkii ahaa saaxiibkaiyo Koofi ahaan, xilkii uu ka qaaday. Cabdul oo nin cayron waa keenay. Markii Rooblaba saaxiibkay u ahaa, Rooblana caawa ma ixtiraamna say ila tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, bini aadanka hal problema haysta. Halka problema haystana wuxuu yahay, qolo kastaahu markay guulaysato intay iscajabisay tiraa yaana taaban kara, sidii maroodihii darbiyadii jibisaa. Caqligayga waa diiday, caqligayga wuxuu diiday oo oggolaa waayey dowladdii Farmaajo joogta sannad ka hor intaysan dhicin oo sannad Rooble sii joogo ayaa Koofi musuq maasuq galay, xiluu wareejiyey, publicuu ku wareejiyey, maamuluu wareejiyey, xafiis ma fadhin, lacag ma qaadayn, madaxa immigrationka u ahaa, maqaayad ma ahayn, restaurant ma ahayn, cashier ma ahayn, diyuuradaha ma hoos taagnayn, tigid ma jarayn, lacaguu qabaa. Fiiriya, xataa dowladnimaday cay ku tahay, dowladnimaday cay ku tahay. Damiirkanagana lacag ma joogo, damiirkanaguna ma joogo. Haddii Ilaahay ku roo yahay, damiirkii aan ku garannay, war Farmaajo dulmiyaad waddaa, kaamana yeelayno, dadkanagana ma dulmi kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, Cali Yare Cali maanta waa nool yahay, Sweden uu joogaa, waa warsan kartaan. Kursiga Cali Yare Cali uu ku fadhiyo gobolka Banaadir ayuu iigu yeeray aniga, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga, tigidkiina aan kuusoo dir ugu yiri. Oo wallaahi Cali maanta waa nool yahay, qoraalka uu isoo dirana waa hayaa, asna waa og yahay, mana ugu inkarayo Cali Yare hadda, oo iguma inkarayo. Laakiin hal kelmadan ka diiday walaalkay, kelmaddan ka diiday waxay ahayd: kursigaasaan kuu dhiibaynaa Jamaalow, inaad noo shaqaysaan kaa rabaa oo nala shaqaysa anigii Farmaajo.
Damiirkaygaa diiday. Haddaan kursigaas ta taga qaada lahaa, baasaboor xumoo Yuruba waa iga caana badnaa. Dhaqaale iyo jajabsi iyo waxaan boobo iyo waxaan bac waa buuxsan kari, laakiin damiirkaygaa diidanaa in haddii Ilaahay kuroon yahay waxaas qaato. Caawana damiirkaygu ma ogola. Geedka geeya ninkii la dhihi jiray Kofi oo aan u jeedo sumcaddiisa la dilayo, kaasoo xilli dadka hadda joogaa aysan shaqaynin shaqaynayo, kaasoo ah dadka in la dhowro mudan lana ilaaliyo. Sidaa awgeed kama carab la'aanayo. Awowgeyna maragtuu furi jiray, anna maragtaan furaa. Kofi waa sharafka ciddeenna, in la ilaaliyo u baahan yahay, in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Haddii nin Majeerteenoo Xamar jooga, hebel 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 hebel, dadka la qoro dhanba waa beel gaara. Kaaga darane, dowladdaanu xilliga ay joogto hadday musuq maasuq la dagaalee, anugu waa iskaga heesi lahaa: dowladeennay guulayso, dowladeennay guulayso, ha jabin, ha jabin. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta hadduu Wacaysle u magacaabo, raalliyaan ahay aniga. Laakiin Xasan midaan ka rabnaa. Xasanow, waxaan damiirka inaa naga dishid ma ogolaanayno, damiirkaa naga dilaysaa. Xasanow, bini aadanka waxay ilaashadaan ay leeyihin xasaanad, qabiilka xasaanaduu leeyahay. Annakay nugu samaysantay qab waaye, cid naga beddelee male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho inta damiir kale waxaan leeyahay, damiirka iyo karaamada dadka in lagu soo duulo in la ogolaado maaha. Dadkan anigu hal beelaan aan ammaanaya halkan oo Habar Gidir oo Salabaan la yidhahdo. Dowladdan waa la talinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, mucaarad ha goobanina oo mucaarad gobollada dhexe ha goobanina oo mucaarad Galmuduga ha goobanina oo mucaarad qalbiga dadka ha goobanina, oo ogaada dadku waa idin taageersan yihiin. Ka daaya haddii Ilaahay korriya sankii dabada aa ka tulaysaa. Oo dowladda la sheegayaahu dhul Hawiyey ka shaqaysaaye, ka daaya haddii Ilaahay korriya, wax kasta waa idinkugu sabcinaynaaye. Macnaha baaraaca aad meelahan haddii Ilaahay. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho kuwa cayrkaa ee dowladda ku jira, walaalayaal, xataa sida Salaabaanka camal, xataa inaad xoogaa aad dad soo jeedatiin oo waxa naga dhaafa dhigi kartaan Xasan waa muhiim. U malee maya Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxaan samaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, war cidda samaynaysaahu oo dowladda noogu jirtaa waa ciddee? Almuhim, aniga adduunka wax yaraan ku noolaanayaa, calafka aan cunayna waa kooban yahay. Canjeela inaan keligii dubto qastaan ugu filan. Horena waa u soo noolaa iyadoo nolosha nololka adaga, haddana waa noolaanayaa, laakiin waxaan noolaanayaa anigoo damiir leh, waxaana dhimanayaa anigoo damiir leh, waxaan dhimanaya anigoo marag furi kara, waxaan noolaanayaa anigoo marag furi kara. Waxaan u marag furayaa oon garab istaag u samaynayaa walaalkay Kofi, kaasoo sharafkiisii lagu soo duulay, kala bar 50%na naftiisii la dilay. Oo maxaaba loo dilay? Haddiiba mar sharafkiisii lagu soo duulay, kool reedhi waa la toogtaba. Laakiin waxaan rabaa kii godka lagu riday oo Yuusuf ahaa, Ilaahay ciziyuu siiyey, mulkina ma gacantuu ka saaray. Mulkiga dowladda Xasan Sheekh gacanteeda kuma jirto. Mulkigana walaalkay Mahad Maxamed Salaad ma haayo. Waan eegayaa gadaalaha dambeeto meeshay ku dhammaato, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aan Mahad Salaadu kuu naxayey sharafkaaga iyo karaamaadan u naxayni, Koofina saasoo kale ugu naxaynaa. Xilka aa heshidoo nabad sugidda iyo dowladda adigu dadka aad ku jirtiin madaxda ay ka tihiin, wax gaara oo macno lehon ugu sabcinayna ma la arko. Hal qof aa ka qiimo badan dowladdo dhan, hal qof aa ka qiimo badan aniga xaggayga, markee damiirkayga nool aniga. Maahi kuwa guryaha ay cajibiyaan iyo saraha, maahi kuwa xeelalka lagu cajibiyo. Waxaana nin marag furi karoo dhihi kara, war hebel waxaas ma qabato.
Hebel waxaas ma qabato. Waa gacala hadlayaa. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo inaan idhaahdo oo aanan haddii Ilaahay ku roon yahay aanan garramin. Haddaan garramo waa adkaynayaa warka. Haddaan garramana waxaan ka tegayaa haddii Ilaahay ku roon yahay waxa dhow dambe in aan tarax tegay laga yaabo. Laakiin hadda waxaan leeyahay, waxaan u marag furayaa oon garab istaag u samaynayaa sidii garab istaag markay u baahnaayeen Mahad iyo Xasan Sheekh aan ugu sameeyey Kofi, kaas oo Mahad iyo Xasan Sheekh shaqa dalkan aysan ka soo qaban ka soo qabtay, kaasoo dalkan waqti adag u soo shaqeeyey, kaasoo dalkan waqti adag garabka dad masaakiina soo qabtay, kaasoo dalkan ka tegey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Saado xilhayn, kaasoo dalkan ka tegey xilli uu Farmaajo joogay, sanad kadib uu Farmaajo sii joogay. Waxaa maanta loo eryado waa waxulajeedo. Markaa sidaa leeyahay, waxaan la yaabay dowladdii Farmaajo walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun 500 oo xabbay ku dhufatay, kuwii xabadaha ku dhuftoo xirnaana xilligii Xasan Sheekhaa la sii daayey. 1000 dhacdo oo xilligii dowladdii Farmaajo dhacday Xasan Sheekh ma dabagelin, laakiin hal wiil oo Dabla Ceydiid la yidhaah ayuu Raxweyn u dhiibay, soona toogtuu yidhi. Taas waxay igu reebtay uurkutaallo weyn oo marba aan xasuusanayay. Xasanow, waxaad ogaanaysaa Ilaahay baa yaqaan inta ku hartay, laakiin waxaad ogaanaysaa mayeeraanku habaar waa leeyihiin, karaamana waa leeyihiin, dhibna waa leeyihiin. Dalkaanna wuxuu u socdaa qof iyo cod, dadkana Ilaahay baa iskale oo adinka iskama lihidin. Qolo kastoo dheeraatana way soo gaabanaysaa, qolo kastoo dheeraata way soo gaabanaysaa, qolo kastoo dheeraata way soo gaabanaysaa. Sidaa awgeed waxaan moodayay dad hore u socda oo wax weyn goobanaya oo cadow iska dhicinaye. Cadowgaagu manakaa noqonay? Cadowgaagii ma waxaa noqday? Fiiri Xasan Sheekh Maxamuudow, Koofi wuxuu la mid yahay kuwa ugu karaamada badan oo reetolka ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, qolkii aad ka deganeed Maraykan, Washington, iridda waxaa kaaga soo gelaya saddex nimo Wacayslaa. Waa Cadow Cali Gees, kii kale oo dherarka badnaa madaxweynaha goobi jiray DRC. Qolaa ku shirayseen bannaankana kuwaa taagnaa aan lagu soo daynin. Annaku waxaan leenahay Xasan yaan la dulminin, yaan laga gardarnaanin, tuugaa tahay waryaa. Laakiin Xasanow, kuwa biyihii ka tageen oo xilkii laga qaaday oon xil weyn hayn oo dowlad Soomaaliyeed oo dhisnaad oo dhan qayb yar ka ahaa ayaan bursanaa, raalli kaaga noqon mayno. Ilahayna raalli kaaga noqon maayo, caqliga suubana raalli kaaga noqon maayo. Khayrna waa joogaa, saaxiibkii Roble waa joogaa, Beyle waa tegey, kumanaan kunoo kale waa joogaan, Cumar Finis Muqdishuu fadhiyaa. Waxaan noo sheegaysaa Kofiya keligiis aan ka soo qabsanaa sida shantii sano, lixdii shantii sano Farmaajoba u joogay aad nimankii jareertaha ugu dhiibtay Dabla Caydiid. Maxay nugu qabataa Xasano? Markaa sidaa ku leeyahay, adiga dambigaas Xasan nagama gelaysaan u maleeyey, laakiin Mahado maxay nugu qabataa? Waxaan rabaa inaan dhaho qof kasta oo iscajabiya oo inuu guulaysto u maleeya, haddii Ilaahay kuriyan waqtigaas soo qabanaya. Anugu waxaan ahay mid garab istaaga mar kasta kuwa la dulmiyo. Cimrigayga intaan soo joogana Ilaahay waa igu guulay jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho u istaaga walaalayaal, si aan dulmiga isaga diidi lahayn. Dadka cayrka iyo habargeertaana waxaan rabaa inaan dhaho magaalo sidii loo joogi lahaa way idinka qaldan tahay. Waxaan arkaya maantay Koofi kuwii u sabcin jiray, rijaal lejan kuwii dhihi jiray oo maanta ka daba qaylinaya. Waa dhaqan xun oo dhadiglabood ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, Caraweele waxay tiri meeshaan ha la toobo, ufna yaa la dhihin. Xasanow, mid baan kaa sugaayey inaad wax noo qabataan kaa sugaayey, dekada noo dhisidaan kaa sugaayey, inaad wax noo qabataan kaa sugaayey. Dowladdaada madaxda ka noqotay Inta ay joogtay iyo ciddii la shaqaynaysay inay wax u qabsataan kaa sugaayey. Midaan kaa sugaayey Ikraan Tahliil ciddii dishay inaa goobtaan kaa sugaayey. Xasan Sheekhow, adigoon imaan sanad iyo bar ka hor nin xilkii ka tegey aa dambiilaa ma aanan kaa sugay. Marra waxayd kaama sugay. Waxay kuu gasha ma leh. Damiirkeennu ma ogola oo ma qaadi karo. Damiirkayga qabiila ka buuxa, aniga qabiila ka buuxa, waa ruxma, ma munaafaqadaynayo. Waxba uma haysid Xasanow, ixtiraam uma haysid beeshayda. Aniga wax tira badan ahaya, wax tira badan waana soo sheegaya haddii loo baahdo waqtigeedii markeed. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Koofiyow, ana macaka, waan kuu garab taaganahay, Ilaahan kuu baryayaa, maragaan kuu ahay. Haddaad nooshahay maragaan kuu ahay, haddaad dhimatidna maragaan kuu ahay. Walaalkeeyow, xilli adagaan kula soo shaqeeyey. Walaalkeeyow, xilli adag ayaan Soomaaliya wada joognay. Walaalkeeyow, nin qiyam lahaa tahay. Walaalkeeyow, in lagu dulmiyo kuma ogoli. Walaalkeeyow, waa ku dulmiyeen, laakiin waa ka xumahay. Nin kastoo dadkeennaga oo macno leh ayaa sidaa loo dulmiya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, horay aan kuu dirnay ee kumaanaan dhihin maatadeenna iyo dadkeenna haddii Ilaahay ku roon yahay xilka waaye waa hore, iyo dadkeenna haddii Ilaahay ku roon yahay karaamada iyo qiyamka noole oo noo haray oo yar, tirada yar, mayd garaac kumaanaan dhihin oo sharaf ka qaad. Waxaan rabaa dhaho wiilka saaxiibkay xeerdhaaliyaha inaan dhaho, walaalkeeyow Guutaalow, Allaha kuu naxariisto adduun iyo aakhiraba, laakiin Guutaalow, xilka aad haysid shahaado suur ha ku samaynin. Xilka aad haysidna ha ku bilaabin inaad ulay kartid nin walaalka ah. Meeshuu ku dhinto Koofi ayaad ku dhimanaysaa. Ma aqaano inaad diidi kartid, balse waxaan rabaa inaan dhaho, Mahad Maxamed Salaadow, aad baan credit kuugu siinay raaciddii Galaal markii la dilay aad raacday, qiyam iyo qiimana waa ku heshay, laakiin ha iska ruugin. Mahadow, haddaad u baahan tahay adigaa ciddaan u taliya, haddaad u baahan tahay 100-ka sano soo socda u tali, laakiin aan helno inaan sidii bini aadamka u noola karno, aan helno dalladda madaxda aa ka tahay inaan ku nabad galno. Weliba kuwa qiimaha leh oo macnaha leh ku nabad galaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, kuwa aan la hadlo uma jeedo, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga damiirkayga intuu kareeyey waan sheegay. Waxaanan u sheegay in haddii Ilaahay ku leeyahay Ahmed Hiiraanow si fiican u qeyli ee dhehe, war aniga waxban igama hadlaysna, Koofina waa iga baxaa, Koofi waa iga baxaa aniga waa muquuni karnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaan ka hadlahaa waxay tahay, awalba waa qayli jiray. Markaan awal qayli jirana waxaan ka hadlaayey, markaan awal qayli jiray waxaan ka hadlayay, haddana ka hadlaa. Ha, markaan qayli jiray waxaan ka hadlaayey damiirkaygay aheede, cidna iguma shuban, haddana damiirkaygaan ka hadlayaa. Laakiin inay dhegeysanaysid guul ah oo aad ku qasbantay inaad dhegeysanaysid, waa inay dhegeysataa. Kani waa Jamaal oo kale. Walaalayaal, dadka dowladda waxaan ka sugaynay inay wax noo qabatee, inayna dulmiso kamaana sugayn. Dowladda waxaan ka sugaynay inay hore u socoto oo xilligii ay timid wixii ka dambeeyey ay wax ka qabato dalkan, laakiin maanan ka sugayn inay macsaro shiidoondhaa isku qabato. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdan waa la iibiyey, waa la gatay, waa soo gadanay, lacag loo binahan galnay. Koofi xil ma haayo, dowladdaada kama shaqayn, waxaa u warinaysa maxaa waaye? Galmudug maxaa isugu sharaxay ahaa? Nama qabato, nalama dhihi jirin, nalamana dhahayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, 1964-tii ayaa doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday, nin Mareexaana ayaa ku shubta codkii, waxaana laga qaatay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuroyo, Cabdiqaasim Jaalla Cayro. Xilligaas joogay dhagxaanay qaateen.
Ahaan kari mayso in nala afduubo, ahaan kari mayso in nala afduubo, ahaan kari mayso in nala afduubo. Bow dhow, bow dhow. Nin haddii Ilaahay kureeya bishcas u shaqaynayey oo cayr ahaa, ree ayaalaha Koofi ilma adeer ahaynoo Daqare Cabdillici Roobe la yidhaahdo, oo dadkii dhaydhayaya bisha cas ayaa ciidankii Majeerteenku ay wateen oo ina Abshir Haamaan oo Iljeedo watay ayaa dhaawacii intuu u yimiday nin dhammaystireen. Oo maxaa u dilaysaan? Mucaarid maaha nin. Horta Daqare Cabdulle Ciroobe subaxaas mucaarid uu noqday, Koofi dhubowna sameeyey. Taariikhdiisii waxay ku dhammaatay in si aad bara soo qabto, cirbad ku dhufto, aadna looma xusin. Qofaan ogeyn, qofaan ogeyn ayaa dulmiya. Daqare Cabdulle Ciroobe in adeerkiis. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Mahadow, Ilaahay baan ku dhaartay inay ciddo ku xanuunto ma jecli. War Mahadow, in adeerow, dadku waxay aaminsan yihiin in aniga aa wax iga maqlaysid. Wax kastoo gaar aan kuugu sheego wax macnaha ma samaynaysay. Babligaasaan waxaan kaa leeyahay, war Mahadow, Koofi waxaa ma qabato. Waxaan kaaga marag furayaa, Mahadow, xilli hore oo aan dhoweyn oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuuda in aan kaala hadalnay Kofi, kadibna aad magacawday muddo 6 sano, 7 sano laga joogo. Creditkaas 100 meelaan ka sheegnay inaad adigu lahayd. Laba nimaan kaala hadlay, waa Cabdixakiin Dhagajoon oo dhintay oo aad ku dartay guddiga doorashooyinka iyo Kofi immigrationka aagiis. Waa waxaan kugu taageernay, waa waxaan kaaga samri weynay. Laakiin maantii adigoo jooga Xasan Sheekh Maxamuud Kofi mana dacweyn, mana dacweyn karee. Mahadow, sida isku dhaan magacaa jiriye. Alla um kula teliye, alla um kula teliye, alla um kula teliye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.